Midowga ardayda wax ka barata jaamacadaha Kismaayo ayaa bulshada Soomaaliyeed kaga digay halista cudurka Covid-19 oo saameyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in xilliyada sumaatanka bulshada ay ku faafi karaa cudurka dilaaga ee coronavirus.
Ururka Midowga Ardayda Jaamacadaha Jubbaland waxaan leenahay dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliya, gaar ahaan reer Kismaayo iyo Jubbalandba, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan ku ciida oo nabad iyo amni iyo baraaro leh. Waxaan intaa raacinayaa maalmaha ciidda oon rabnaa inaan uga faa'iideyno walaalaha reer Kismaayo iyo guud ahaan Jubbalandba in maalmaha ciidda la joogteeyo kala fogaanta, maadaama uu jiro cudurkii bahsanaa ee dhibaatada iyo khatarta amni, khatarta caafimaad ku lahaa bulshada dhammaan. Oon ognahay dad badan inay nooga leedeen cudurka COVID-19. Sidaa daraaddeed fariinteena waxay daaran tahay iyadoo farxadda ciidda laga faa'iideysanaya muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Kismaayo, reer Jubbaland. Fariintaanada ay dirayaan ururka Midowga Ardayda Jaamacadaha Jubbaland waxay daaran tahay in la joogteeyo kala fogaanta xilliga maalmaha ciidda lagu jiro si looga hortago loogana badbaado faafitaanka cudurka khatarta ah ee COVID-19.
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Shaahid, ahna guddoomiyaha guud ee Midowga Ardayda Jaamacadaha Jubbaland. Waxaan rabaa halkan inaan la wadaago una hambalyeeyo, inaan farxadda iyo hambalyada la wadaago dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jubbaland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku iida, bashbash iyo barwaaqo. Aad ayaan u bogaadinayaa, aad baan idinku hambalyeynayaa anoo ku hadlayo afka Midowga Ardayda Jaamacadaha Jubbaland. Ciid mubaarak.
Muslim Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.